Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Qodobada warkayaga ugu doorka rona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan wacyigelin ah oo loo qabtay arday fadhiisanaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka 2025-ka 2026-ka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jarayay mashruuca Kobac, oo ah mashruuc loogu talagalay ay ka faa'iideystaan dadka barakacyaasha. Wasiire iyo xildhibaan iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey safiirka dalka Jabuuti usoo magacooday Soomaaliya. Caalamkana ah dabcan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo sii wado duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Lubnaan, iyadoo ku dhowaad 12 ruux oo ay caruur ay ku jiraan ay duqeymahaasi ay ku dhinteen. Sidaa warbixintaba aad ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad wacyigelin aheyd oo loo qabtay arday qorshuu yahay inuu u fadhiisto imtixaanka sanad dugsiyeedka 2025-ka ah 2026-ka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo haya weriye Hodan Shiqdan.
Haddaad gudbi wayso, xaafadaha dariska hooyadaa waa la weydiinaya: "Xaajiya, gabadhaadii sanadkan dhan wax baranaysay xaggee ku dambaysay?" aa la dhahaa.
Kulanka wacyigelinta ardayda imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2025-2026 ayaa maanta ka qabsoomay masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulankan oo ka koobnaa wacyigelin iyo talooyin waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada, culimaa udiin iyo bahda waxbarashada oo idil. Ugu horeyn waxaa kulanka dahafuray agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Muuse Sharaabe, isagoo ardayda kula ballamay inay dadaalaan si ay u guulaystaan.
Ballanteennu waa inaan dadaalno oo aan guulaysanno. Ogaada, lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay haabo leedahay. Soomaali gabayga waxaa nagala sugayaa inaan dadaalno, beenbeen noogu imaamayso guusha. Ardayay, inaan guulaysanno waxaa naga hortaagan caqabado ay muhiim tahay inaan go'aan ka gaarno, gacanteena ayuu ku jiraa. Caqabadaha ugu horreeya ka mid ah, ma xasuustaan? Waxa inta badan layska waan waa social mediaha, smartphoneska.
Dhanka kale, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, ayaa codsi u diray wasaaradda waxbarashada kuna saabsan in ardayda xilliga imtixaanaadku uu socdo loo qiimeeyo xaaladda cimilada ee xilligaasi jirta.
Maalmaha imtixaanka in tixgelin la siiyo ardayda. Subaxii haddii la geli jiray 2 saac, habeenkii uu roob da'o, in tixgelin gaara wasaaradda wasiirka ka codsanaynaa in subaxaas xaaladda la qiimeeyo.
Qaar ka mid ah bahda waxbarashada iyo culimmada kulankan ee qaybta ka ah ayaa ka jeediyey goobta kelmado xambaarsan wacyigelin caqabadaha taleefanaadka casriga ah ee xilligan ardayda ay ku hayaan, sidoo kalena inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ay haystaan.
Idinka maanta culays idinku tahay, waxaad isleedihin mar le yaa idin dhaafiyo, shaatigan aan iska bedelnaa oo uniformkan aan ka baxnaayo. Laakiin odayaasha maanta idin hor fadhiya waxay taagan yihiin: alla yaa meesha aad idinku hadda joogtaan, alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa intaas oo hadda waxa la isku kaftimaya hebel meeqaa jirtaa. Marka la jecel yahay waa qofka ugu fiican oo yidhaahdo 20, 25, xaggee 20 ay joogtaa, 50, 60 aa lasii maraaya. Marka meesha aad joogtaan in la wada jecel yahay ogaada, ka faa'iidaysta marka intaad haysataan.
Sanadkan waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir ee ardadii hadda waxay bilaabeen in waayihii hore horta masaajidadii iyo goobihii wax lagu akhrisanayay iyo ardada waaba ka tageenba, laakiin sanadkan markay arkeen buundooyinkii iyo dhibcihii, hadda ardada waxaa u malaysaa inay soo noolaadeen.
Social mediaha iyo mobileka isticmaalaysid wax kale ma aha. Number kow, markaa isticmaashid Farxad yar baad ka helaysaa. Farxaddaas markaad ka heshid, farxaddii kuguma filna. Farxaddii waxaad u baahan tahay inaad sii kordhisid. Micnaheedu waxaa weeye saacad dheeri ah. Saacaddii waxay kuu sii horseedaysaa saacad kale, saacad kale, saacad kale. Waxaad gaari doontaa marka threshold, meel inaad ku degtid oo aad ku qabowdid oo aad ku raaxaysatid ah, maybe 6 saacadood, 7 saacadood inay noqoto oo cidna aadan u baahnayn.
Ardayna asagaa laga rabaa. Qofna qof uma qadeeyo, qof wax kuuma cuno, adaa waxaada qabsada. Marka qofku asaga inuu isdira weeye. Haddaad maqasho hal mar aabbaha iyo hooyada oo ku diraya oo kule waxaa qabso, waxaa qabso, ogow waxbaa kaa maqane. Ama kule wax ma akhrisatay, waxaa ma qabsatay, halkaas waxbaa ka maqan.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka ka hadlay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdilqaadir, isagoo tibaaxay sida ugu faraxsan yahay la jooga ardada Soomaaliyeed lana dardaarmay.
Maalmaha igu farxad badan ayay ka mid tahay marka aan la joogo ardayda, sababtoo ardayda qalbigooda waa saafi, niyaddooda waa wanaagsan tahay, mustaqbalkoodana waa iftiimayaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka shirar kaleoo badan aan ka qayb galaa, laakiin uma farxo sida aan u faraxsanahay marka aan adinka idinla joogo. Marka maalin weyn oo qiimo badan ayay ii tahay. 5000 oo macallimiinaa ka shaqaynaysa, intaasoo kun oo ciidanka nabadgelyada oo adinka nabadgelyadiina ilaalinaya ka shaqaynaysa, boqolaal dhakhaatiira iyo ambalaasaa ka shaqaynaysa, waalidiintiin iyo macallimiintiinaa ka shaqaynayo, dadka jidka taagan oo dhanaa ka shaqaynaayo, culummada iyo Sheekh Cabdulxayi iyo kulligooda waxay masaajidyaha kaga khudbaynayaan inay idiin duceeyaan oo ay idiin alla baryaan. Qof kasta adinkuu idiin shaqaynaya.
Gabagabadii, Macalin Bashiir Badane ayaa buwaag guddoonsiiyey wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay mashruuc markaasi xarigga laga jarayay oo lagu daahfurayay, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ay barakucu saameeyey. Munaasabadani mashruucani lagu daahfurayay waxaa soo qabanqaabisay Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo eegaya Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.
Mashruuca Kobac ayaa si rasmi ah waxaa maanta u daahfuray wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Munaasabad ballaaran oo daahfur ah oo ka dhacday gudaha hoteelka Dikaale ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilka hay-adda NRC ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo dahfuray mashruuca Kobac ayaa tilmaamay muhiimadda uu bulshadu u leeyahay xoojinta horumarinta dhinaca nolosha ee bulshada.
Maanta halkan uma joogno oo keliya si aan u daahfurno mashruucan, balse waxaan u taagannahay inaan dib u yegleelno rajada kumanaan muwaadiniin oo aafeeyey duruufaha isbeddelka cimilada adduunka ee amniga. Mashruucan Kobac ee aan maanta daahfurayno waxa uu taageeri doonaa bulshada tabaalaysan ee ku nool Afgoy iyo Jowhar. Waa mashruuc horumarineed, mashruuc xal waara ah. Mashruucan waxa uu ku salaysan yahay qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshaha wadiiqooyinka xalka waara. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay hirgelinta qorshayaasha dowladda, waxa uuna taageerayaa dadka Soomaaliyeed si ay uga soo kaban lahaayeen nuglaanta una noqon lahaayeen kuwa u adkeysan kara aafooyinka isbeddelada cimilada adduunka.
Runtii halkan waxaan ka daawanay presentation qiimo badan oo mashruuca iyo ujeedkiisa iyo maaragta hawshuu qabanayo, waxa loogu talagalay, ujeedkiisa iyo cidda taageertay, intasan uu yahay, information buuxa ayaa layna siiyey. Runtiina dee kulligeen waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay mashruucan Oo ujeedkiisu tahay in lagu caawiyo bulshada danyarta ah ee barakacayaasha iyo reer baadiyayaasha ama dadka reer baadiyaha in lagu taageero. Muhiimadda uu leeyahay kulligan waa garanaynaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa European Union inay mashruuca taageeraan bulshada danyartaa, bulshada barakacayaasha gaadhaya nolol dambe oo qiimo leh oo sharaf leh loogu abuurayo. Aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa. Dowlad ahaanna waa ku faraxsannahay in tallaab loo qaaday in wax la taro oo dib noloshooda iyo karaamadooda loogu celiyo, dadka barakacayaasha ah loo soo celiyo. Mashruuca in tallaab loo qaaday aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa ku ammaanaynaa Sahre iyo xarunta iyo intii ka soo shaqaysay, aad iyo aad baanu ugu ammaanayna.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixakiin Maxamuud Faqi iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Hirshabeelle Cabdifataax Jaamac Warsame ayaa ka hadlay daahfurka mashruuca.
Waxaan bogaadinayaa mashruucan ee Kobac oo ah mid ka shaqaynaya xalalka waara ee dalka, gaar ahaan caasimadda Jowhar iyo Afgooye. Waxaana filaynaa in hay-adda fulinaysa in ay qabtaan wax la taaban karo oo shaqo ah si ay ummadda ugu faa'iidaystaan, sida dhisidda suuqa Jowhar oo u ah muhiim nolosha dadka nugul. Waxaan rabaa markaa inaan si kooban ugu gabagabeeyo. Gabagabadii, waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo mashruucan maalgelinaya ama hirgelinaysa mashruucan Kobac. Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid dowladda ay hogaamiso.
Munaasabadda oo ay sidoo kale hadallo ka jeediyeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Francesco Di Mauro oo ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo taageeraya mashruucan iyo Liibaan Cabdi Cigaal oo ah guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo hirgelinta mashruucan, waxaana ay bogaadiyeen dhinacyadii ka soo shaqeeyey.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka qayb galo daahfurka mashruuca Kobac oo ah mashruuc muhiim u ah xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan taageerada dadka barakacayaasha ah iyo hirgelinta xalka waara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in barakacayaasha ay helaan adeegyo aasaasi ah, fursado dhaqaale, nolol sharaf ah oo isku filnaansho ku dhisan.
Ugu dambeyntii, Sahro Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha guud ee xarunta horumarinta reer miyiga iyo xalalka waara, mashruucu wuxuu diiradda saarayaa xoojinta adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta fursadaha nololeed iyo dhisidda adkaysiga bulshooyinka ay saameeyeen barakaca iyo isbeddelka cimilada.
Maanta waxaan soo gabagabeynay daafurka mashruuca adkeysiga bulshooyinka barakaca saameeyey ee degmooyinka Jowhar iyo Afgooye. Mashruucan oo ku magac dheer naaneysta Kobac waa mashruuc loogu talagalay inuu xal waara gaarsiiyo in ka badan 61,500 oo barakacayaal iyo dadkay la degaan, oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan adeegyada aasaasiga ah, guryeynta iyo arrimaha dhulka, in oo dadkaas la gaarsiiyo isku filnaansho nolol maalmeed oo laga caawiyo dhinaca beeraha, xoolaha iyo ganacsiga, iyo in dadkaasi kobac lagu sameeyo, adkeysigooda kor loo qaado, inay maaragtay ay ka adkeystaan arrimaha isbeddelka cimilada sida daadadka iyo abaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo maalgelinaya mashruucan oo ka shaqeyn doono inuu gaarsiiyo dadka barakac saameeyey nolol waarta iyo isku filnaansho.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhaweeyeen safiirka cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee usoo magacooday Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo eegayaa Liibaan Wacad.
Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsanaa doona Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubad Sugulle, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday safaaradda Jabuuti ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa safiirka cusub kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Danjire Cusmaan Dubad oo horey uga soo shaqeeyey Soomaaliya ayaa soo noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ay usoo dirtay Soomaaliya si ay ugala dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab oo caqabad weyn ku ahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyagoo ku guuleystay xoreynta qeybo badan oo ka mid a dalka oo gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo. Wasiirada Soomaaliya ee soo dhoweeyey safiirka oo warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka Aadan Cadde ayaa wada qiray in Danjire Cusmaan Dubad uu yahay ninkii ugu mudnaa ee ka shaqeyn lahaa isku xirka labada jamhuuriyadood ee walaalaha ah, maadaama uu shaqo la mahadiyey horey uga soo qabtay Soomaaliya xilligaasi uu ahaa taliyo ciidan.
Runtii munaasabadda maanta waxay tahay soo dhoweynta Ambasador Cusmaan Dubad. Imaatinkaada, soo laabashadaada waa mid runtii aad iyo aad loogu farxo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay arsalta xakiiman. Doorashada mar labaad inuu ku dhaco Cusmaan waxay ka dhigan tahay sida Cusmaan iyo qiimaha iyo miisaanka uu shacabka Soomaaliyeed iyo nasiibka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Aniga iyo wasiirkayga mukhadramka ah, veteranka ah, siyaasiga weyn ah, Cabdalla Goodax Bare, hal gobol ayaan ka soo wada jeednaa, waana gobolka maanta abaal hadduu jiro Soomaaliya abaal u haysa ambasadoorka, sababtoo ah ma ahayn keliya nin ciidan, wuxuu ahaa nin yacni nabadoon ah, wuxuu ahaa nin ka qayb qaata horumarinta bulshada, dib u heshiisiintooda ka qayb qaata, nin ka qayb qaata xaaladihii adag ay ku jireen oo abaaro iyo xaalado kale. Yacni qofka Soomaaliga markaas meesha joogo runtii ma dareemeynin fogaansho iyo xuduud u dhaxaysa ciidanka Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed ama ciidanka Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hadday wax kaa lumaan waxaa loo dirsadaa ninaan dhalin kana dheereen. Saas darteed Soomaaliya iyo dhibaatada haysta inta badan adiga muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, cimrigiisa Allah raaji, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku dadaalaa dadka Soomaaliyeed inuu siduu iskugu keeni lahaa isagoon dhimanna intuu arko dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo dalka Soomaaliya dowladnimada ku soo noqoto. Sidaas darteed safiirba safiirka uu ka fiican yahay, taliyaba taliyaha kuga kalsooni badan yahay ayuu dalkan u soo diraa, maadaama wadnihiisa ku taallo. Marka dowladda Soomaaliyeedna diyaar bay kuu tahay, waa dalkaagii, waddada taqaano, soo dhowo baan kulana.
Taariikhdii Hiil Walaal ninkii fadhiisiyey ayaad ahayd. Aniga shakhsiyan waxay ii tahay sharaf in adigoo caskariya oo hogaaminayo ciidanka Hiil Walaal aan ku soo dhoweeyo. Maantana sharaf weyn ay ii tahay adigoo safiirkii Jabuuti ah inaan haddana ku soo dhoweeyo. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Nasiib weyn ayaan leenahay inaan maantay Hiil Walaal ninka nagu mathalayo halkan noo jooga aad tahay. Aadaan ku faraxsannahay.
Soo dhoweyntii garoonka kadib, xarunta safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayaa loo gelbiyey wafdiga Danjire Cusmaan Dubad, halkaas oo ay ku diyaarsanaayeen ciidamada gaarka ah ee safaaradda uu salaan ka qaatay kooxaha barbaarta gaashaaman ee gobolka Banaadir iyo howlwadeennada safaaradda oo si weyn u soo dhoweeyey danjiraha cusub.
Horay u howlgelshadeed.
Ambasador, ambasador, lama kala dhama kare.
Lama kala dhama kare.
Muqdisho marti kamihid, lama kala dhama kare. Dhulkaad leheed ku soo dhaawow.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in Danjire Cusmaan Dubad oo warqadaha aqoonsiga danjirenimo ka guddoomo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu usii wato shaqada uu igman yahay ee isku xidhka labada wadan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo soo magacaawday. Liibaan Lugcad, telefishinkii raadiyaha qaranka Soomaaliyeed.
Qiimaha shidaalka lagu iibiyo magaalada Xudur ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey marka loo eego guud ahaan dalka. Ayaan Aadan Ciise oo ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa ku wargashay xaaladan, dabadeedna warbixintan inooga diyaarisay.
Waxaa la filan karaa baabuurta inay istaagaan oo guryaha la dhigto. Maanta $3 marayaa, beri $4 ay ka dhigayaan.
Waxaa maanta si weyn looga dareemayaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool sare u kac xoogan oo ku yimid qiimaha shidaalka lagu iibiyo magaalada, iyadoo shacabka iyo gaadiidleyda ay cabasho ka muujiyeen xaaladda cusub ee soo wajahday. Qiimaha shidaalka ayaa la sheegay inuu gaaray heerkii ugu sarreeyay muddooyinkii u dambeeyay, iyadoo halkii litir uu gaaray lacag dhan $3, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka magaalada ka dhex shaqeeya iyo kuwa baadiyaha ka yimaada. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka degmada Xudur oo saameynta ku yeeshay qiimaha shidaalka ayaana la hadlay.
Ahmed Ibraahim Aadan Liyarow oo Hudura roogna, shidaalkan iyo gaalowi 80 senti ku bilaawdi, $1 deeri, $2 deeri, hatise dirhooga ininu madan isku dhaafna mootiya nigeersi may odsadaane ini oo shidaalkan anin ragiisay.
Shidaalka shalay waxaan ku maaragtay shidaal uga shubtay kaalin shidaal, 1.4 buu ahaa shidaalka. Maanta shidaalka wuxuu marayaa $3. Wax soo kordhayna ma lahan. Keliya maaragtay waxay ku andacoonayaan in maaragtay baabuurtii ay soo gaari laayihiin magaalada oo dhiiqa darteeda. Intaas keliya. Arrintaana waxay u baahan tahay maamulka inuu soo farageliyo.
Xasan Cabdulaahi Maxamed Aleere. Shidaalkii geemari 80 sentiya ku bilaawday, 90 sentiya mari, hata mayleeraay $3 marahay. Laakiin intii $1 ku badan dhiiban ma ogol. Unin may fadaane inti madan shidaalkan bajaajda isku harayn qofban gaan saasaa rajeen insha Allah.
Maxamed Owdher Yaleere sidluwaale wadaani Johor may ka qaadaanay shidaal $1.2 ya ka qaadaani baadiyadaasaasan ka hoydaani hawsku baryan iyo hohooyin unina najarta shidaalka qaalaw $3 waa beesma ogol, beesma dhiibaan, beesa qaabl ma dhiibaan, walyarray dhiibaan, maadaama yoona beesan dhiibaan shidaalkina qaalow maadaama misbiyaas.
Maxamed Aadan oo ka mid ah ganacsatada shidaalka ayaan weydiinay sababtay u kordhiyeen qiimaha shidaalka ee keenay inay cabasho keenaan gaadiidleyda.
May baana qayb ku ahaa ganacsatada shidaalka gobolka Bakool, gaar ahaan reer Xudur. Shidaalka may waa ciidan qaalowey si mootoladuba sheegeen mas dadka magaaladaba argahayaan. Kole adduunyadu may waa dhibaato badan isku jarta iyo oo saameeyay dagaalkii adduunka, haddana may kale ninku sii duray dhiigooyinka iyo roobka markaas u badiy wadooyinka.
Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaan ka hadlin saameynta ka dhalatay qiimaha sare u kaca ee suuqyada magaalada Xudur. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha gargaarka ah ee ka howlgala gobolkaasi ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay sidii gurmud loogu fidi lahaa dadka ay saameynta ay ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobabkii xoogganaa ee gobolkaasi ka da'ay. Qaali Maxamed Cusmaan ayaa warbixintaasi noo haya.
Kulankani Beledweyne ay ku yeesheen madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee kolgala gobolka Hiiraan, islamarkaana uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waade, ayaa looga hadlayay xaddiga ay gaarsiisan tahay saameyntii ka dhalatay daadkii ka dhashay roobabkii ay ka daay Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay bulshada qaar ee xaafadaha magaalada, iyo sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ay waxyeeleen daadka roobka, iyadoo la iskaashanaya maamul iyo hay-adaba. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waade ayaa warbixino ka dhageystay howlwadanada hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Beledweyne, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan oo ka qaybgalay shirkani. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa laga soo saaray dhowr qodob, waxaana warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka kulankan iyo qodobada laga soo saaray afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan. Waa kan afhayeenka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan oo ka warbixiyey ujeedka kulanka, qodobada laga soo saaray iyo weliba baaq maamulka gobolka Hiiraan oo u diray dadka degan hareeraha webiga iyo meelaha biyomareennada si aanay waxyeello uga soo gaarin bulshada fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle oo xilligaani wada biyo xowli ah iyo weliba daadadka roobka.
13-ka Mey 2026, shir looga hadlayay xaaladda bani'aadanimo iyo tan nololeed ee ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Kulankan oo ay isugu yimaadeen islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa ka qabsoomay gudaha xarunta maamulka gobolka. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed Maxamed Carab. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa in la iska waraysto xaaladda bani'aadanimo ee ka soo cusboonaatay guud ahaan gobolka iyo saameyntii ka dhalatay roobabkii mihigaanka ee da'ayay maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaa la adkeeyey in lasii labalaabo.
Wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka si waxqabadka bulshada loo qabanayo oo u noqdo mid muuqdo. Labo, waxaa la faray in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan bulshada ay saameeyeen fatahaadihii ka dhashay roobabkii mihigaanka ahay ee da'ayay maalmihii lasoo dhaafay. Saddex, waxaa la qorsheeyey ayagoo ay iskaashanayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka iyo maamulka gobolka Hiiraan sidii looga hortegi lahaa fatahaad laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara guud ahaan gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo shirka soo xiray ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka soo qayb galay kulankan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa faray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay sameeyaan gurmad deg deg ah, islamarkaana gurmadkooda oo noqda mid joogto ah si looga hortago culays iyo caqabado soo wajaha bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ee uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed waxaa ka go'an ka warqabidda iyo adeegidda guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan xaalad walba iyo xilli walba. Ka maamul ahaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada xilliyada roobabka ay da'ayaan inay maaragtay ka taxadaraan noloshooda iyo qoysaskooda, inay ka fogaadaan meelaha biyo mareennada iyo webiyada iyo togoga iyo inay ka fogaadaan ayagu baaqaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankani dhex maray madaxda maamulka gobolka iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli roob ka da'ay magaalada Beledweyne, guud ahaan deegaano iyo degmooyin badan ee ka tirsan gobolka ay saameyn ku yeesheen daadka ka soo rogmaday buuraha ku hareereysan Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii deganaa xaafadaha magaalada, si gaara laamaha ku timi Dhagax Jibis oo ka kala tirsan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Khaalid Maxamed Su'aal Kacse, Warbaahinta Qaranka.
Khatarta maandooriyaha ah iyo halista uu ku leeyahay caafimaadka dhalinyarada ah ayaa noqotay tan ugu hadlayda badan ee ay tahay in laga hortago si ay saameyn caafimaad aysan u geysan. Warbixintaasi waxaa noo haya Cabdirashiid Rashka oo u kuurgalay halista maandooriyaha.
Maandooriyuhu waa dhibaatada ugu weyn oo ay la kulmaan dhalinyarada, waxaana caqabad uu ku yahay jiritaanka caafimaadka iyo guud ahaan badqabka caafimaadka maskaxda. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa halista caafimaad oo ay dhalinyarada kala kulmaan isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Faysal Jimcaale Beder oo ka tirsan Baraka Hosbital ayaa sharxaya dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed kala kulmaan isticmaalka maandooriyaha iyo sida ula tacaalaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay in maandooriyaha uusan ahayn dhib ku eg hal qof oo keliya, balse uu saameynayo caafimaadka, amniga iyo mustaqbalka dhalinyarada. Sidaa daraaddeed bulshadeena waxaa saaran mas-uuliyad aada u weyn. Waalidiinteena waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda. Macallimiinta iyo maxaa yidhaahdaa culimmadeenna waxaa saaran mas-uuliyad ah inay wacyigelinta ay joogteeyaan. Sidoo kale dhallinyaradeenna waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay markasta ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara mustaqbalkooda. Dhanka kale, booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ka qaateen la dagaalanka dadka faafiya maandooriyaha iyo sidoo kale ilaalinta badqabka bulshada. Sidoo kale Baraka Hosbital wuxuu maxaa yidhahdaa door weyn ah uu ka qaatay daaweynta dadka la ildaran maandooriyaha. Sanadkan oo keliya waxaa Ilaahay nagu guuleeyey 37 bukaan oo la ildaran maandooriyaha. Maanta sidaan ognahay, baaritaanada waa oo lagu ogaado qofka in nooca uu isticmaalo aad ay u fududahay haddii loo maro baaritaano casri ah. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan bulshada la wadaagno in Baraka Hosbital uu maanta soo bandhigay ama uu yahay isbitaalkii ugu horeeyey ee keena waxa loo yaqaano ozone therapy, kaasoo wax badan caawinaya ama kor u qaadaya difaaca jirka. Waxaa rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo: haddii booliska, ciidamadeena booliska, bulshadeena iyo xarumaheena caafimaadka ay gacmaha isqabsadaan, runtii waxaan badbaadin karnaa jiilka soo koraya.
Keliya ma ahan maandooriyuhu in uu saameyn uu ku leeyahay dhalinyarada, waxaase jira.
Waagaag, iminkana haddii aan eegno wararka caalamka, diyaaradaha Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan dalka Lubnaan, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasina ay sheegayso in duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan ay ku dhinteen ugu yaraan 12 ruux oo laba ka mid ay caruur ahaayeen.
Duqeymahan ayaa la sheegay in lala eegtay gaadiid marayay waddaxeebeed ku yaalla koonfurta dalkaasi Lubnaan, waxaana la sheegay in ay markaasi ay duqeyntaasi geysteen diyaaradaha Israel. Inkasta oo heshiis xabad joojina uu jiray, haddana waxaa weli sii soconaya duqeymaha Israel ay ka geysanayso gudaha Lubnaan. Wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay inay xaaladdu ay kasii dari karto haddii aanan deg deg arrintaasi xal looga gaarin. Ciidamada Israel ayaa sheegay inay beegsanayaan bartilmaamyo, sida ay sheegeen, ay ku dhuumaaleysanayaan kooxa taageero ah ururka Xisbullah, waxaana ay duqeyntan imaaneysaa xilli ay sheegeen ciidamada Israel inay digniin ay u direen dadka shacabka ee kaagdhow goobaha ay kooxahani ay ku sugan yihiin. Saraakiisha Lubnaan ayaa sheegaya in inka badan 400 oo qof ay dileen tan iyo markii xabad joojinta ah laga gaaray dalkaasi Lubnaan bishii hore, taas oo ku timid wadahadalka Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan ay markaasi u dhexeeyey oo ay dhedhexaadinaysay dalka Bakistan. Haatan waxa ay Israel ay sheegtay inay sii wadeyso weerarada ay u geysanayso markaasi taageerayaasha ururka Xisbullah. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray uu idinla socodsiinayay anigoo Ilka Casaab. Intaan warkan mid lamid ah aanu ku kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanta dambe oo xiise leh.